Ciidankii baan la joogaa, ciidankii Bin Yuusuf. Ciidankan aad ujeedaan waa ciidanka Kornaal Balaag.
Way baxeen.
Dee baaqii hore aan u diray ahaa Cali Saleebaan inay guutooyin kale ciidamo ay diraan. Reerkii u horreeyey ee ka soo jawaabay waxay noqdeen tolka anigu aan ka dhashay ee Bihin Yuusuf bay noqdeen. Waa kuwaas maanta kolonyeysanaya oo isdiyaarinaya. Hadda waa ciidamadii saliinta joogay wey baa maanta soo dhaqaaqay. Aan caawa ama bixinaya oo aan Garowa kaga hor imi. Laascaanay ka yimaadeen, Garow aan kaga hor imi, halkaan aan ka kaxaynaynaa. Dee waxaa noo balana.
Muuqaalka aad daawanaysaan waa ciidamadii beesha Majeerteen oo isaga baxay gebi ahaanba, baneeyeyna fariisimahoodii Salinta Guumeys ilaa iyo Laascaanood iyo buuraha Boholaha Xargaga inta u dhexayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaa baneeyey tan iyo xalay tabinteenii hore. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamadaas halkay aadeen, khilaafka soo kala dhex galay Hiil Hartay mashruucii ahaa oo gabagaba ku dhow, isagana halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sii share garayso. Xaaladda iyo halka la kala marayo ayaan rabaa inaan idila wadaago. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqo Production dagaal walbo lagu sameeyo, dacwado badanoo laga gudbiyo, mar walbo ay soo taagan tahay. Barteeni Facebook ahay, ninkii Ciilqabe Cagjar ahaa baa duulaan qaawan ku soo qaaday. Halgan baan wadnaa iyo isdifaacis aan kaga hortegayno ilaa iyo xilligan. Waxaana laku haysta waxaa weeye dagaalkii Dacawaley, xasuuqii genocideka ah uu geystay Mustafa Cagjar oo halkan kasoo gudbinay. Waxaasay shirkadda Facebook nagu dacweeyeen. Ilaa iyo xilliganna dacwadii ayaa socto. Saaxiibadii halkaa iga sugayey waxaan leeyahay, walaalayaa, halkaa imaada, muuqaalkan share gareeya, like saara. Kama gorgortamayno gobonimada dadkeenna, kama gorgortamayno, ma bedelanayno, shilimaad yar kuma bedelan karno waxa aan aaminsannaha annagu. Muuqaalkan faafiya, gacanta saara, waxba idinkama dhibayso. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka aad soo aragteen waa ciidamadii beesha Cali Saleebaan oo ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee Majeerteen ka joogay Salinta Guumeys ilaa Boholaha Xargaga, magaalada Laascaanoodna ku daro. Ciidamadii jooga halkaas guud ahaanba waa ay soo banneeyeen. Tan iyo xala ayay soo qulqulayeen. Maleeshiyaadka huwantii Dhulmahantaa inay waddada u galaan damceen, iska caabin culus ayay kala kulmeen. Garaadadii baa la soo hadlay, war waa ay ka diideen. Waxa weeye isfaham waabaa halkaasi ka yimid oo ku salaysan dagaalka ka socda buuraha Galgala ee kooxda argagixisada ah ee ciidamada Puntland u dhexeeyo. Deegaanada dagaalku ka socda xilligan ee buuraha Galgala inta badan waxaa degan oo ku sugan, deegaan u yahay beesha Cali Saleebaan oo Majeerteen. Maxamuud Saleebaan qof kama jooga maantay Laascaanood ilaa iyo Salinta Guumeys. Difaacyadii halkaas waxaa looga soo baxay beeshii Dhulmahante. Dhulmahante maanta waa agoon, way haawanaysaa magaaladii Xargaga ilaa inta u dhexaysa Laascaanood waa ay haawanaysaa. Maleeshiyaad Dhulmahante halkaasi ku sugan wadnahay farta ku hayaan. Xilligee ciidamada qaranka Somaliland iyo SSB idin soo geli doonaan ayay wadnaha farta ku hayaan. Waxa weeye xaaladda dhabta ah ee xilligan ka jirta weeye Laascaanood. Aad bay u argaxsan yihiin. Waxay leeyihiin Muuse Biixi ciidamadii uu ka tegay halkaa, Cerrana hadda soo hubeeyey, dib bay noogu soo rogaal celin karaan. Hiil Hartiyo maxaa nooga tagteen? Maxaad noola joogi weydeen? Wax walbay ku dayeen, laakiin dadkani, gaar ahaan Cali Saleebaanku, waxay yidhahdeen deegaanadeenna ayaanu xoreysanaynaa annaga. Argagixiso dhulkeena qabsatay, Laascaanooda dowladdii ka talinaysa aan ku soo duulnay waxaa inoo bedeshay in argagixiso dhulkeena qabsato. Macquul nooma aha inaan maanta idinla difaacno dhulkiina. Saasay Cali Saleebaan ku doodayaan. Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuudkii halkaa ku sugnaa, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, dhammaantood iyaga gaadiidkooda dagaalka waa isaga soo baxeen aagagii ay ku sugnaayeen ee gudaha Laascaanood ilaa iyo Boholaha Xargaga ilaa iyo Salinta Guumeys. Ciidamada aa hadda daawanaysayna waa Cali Saleebaan oo ahaa ciidamadii ugu dambeeyey Majeerteen wax sheegta halkaasi ku sugnaa, dagaalka adag kala soo horjeeday ciidanka qaranka Somaliland. Ciidamadan Dhulmahanta ma isdifaaci karaa? Dad badan baa isweydiinaya. Haddii Majeerteen meesha uu ka soo baxay, uu Warsangeli ka soo baxay, Dishiisha ka soo baxay, Waaqroontii maxaa la oran jiray, si Waaqroon ka soo baxeen, Garokomba ka soo baxay ma isku hayn karaan? Waa su-aasha dad badan oo badan oo badan isweydiin karaan. Dad badan ayay su-aashaasi barada wax falanqaysana inta badan waxay leeyihiin Dhulmahantan waxa uu ku qasbanaan doonaa inay ka soo baxaan salinta Guumeys iyo aagga ay kaga sugan yihiin, aagga iyo xuduudda magaalada Guumeys ee dagaalka adag ama difaaca adag kaga jiraan halkaas, si ay uga hortagaan ciidanka qaranka Somaliland ee kaabiga ku hayo deegaanada Guumeys ilaa iyo Oog, ciidanka halkaasi ku firirsan. Wixii faahfaahina ee xooga ah ee kasoo kordho halkan idinkula wadaagi doonaa. Dad badan baa baxayo saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladdu ay kacsan tahay gobolada Sool iyo Sanaagba, abaabulo dagaal ayaa ka socdo, xogo badan ayaa issoo tarayo halkaasi kasoo baxay. Haddii ay wax soo kordhaan, xog walba kusoo kordha arrimahaasi, saacad walba iyo daqiiqad walba, update walba soo kordha, halkan Xaqiiqa Production waxay u taagan tahay inay bulshada la wadaagto waxa rasmiga ah iyo waxa ay salka ku hayaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro ilaa iyo dhammaadka daawo faafi. Aad baa mahadsantahay.